Maanta waa Jimci, haylaawina nabigeena aad ku sallisaan Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sidoo kale haylaawina inaad mar walba aad xustaan oo aad badisaan dikriga Ilaah subxaanahu watacaala. Sidoo kale haylaawina Suuratu Kaaf akhrisaan, haddaa awoodaa ku dartaan suurado si aad heshaan ajra inama caadi ahayn, kaasoo nagu anfacaya adduunkeena iyo aakhiradiinaba. Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, waxaa kusoo dhawaataan qeybta afaraad ee animigana Jujutsu Kaisen, kaasoo aan ogahay qeybtani inay aad iyo aad nii cajabinayso, waayo actionka iyo qisada iyo wax walba ku jira inama caadi maahan. Aadna waa ugu soo tabcay qeybtan, waayo inama caadi maahan qeybtan dhacdooyinka ka dhacaya. Sidoo kale khaasatan assalaamu calaykum asxaabul iskuul, waan ogahay in imtixaanaadka ay nii soo dhow yihiin, sidiin oo kale ayaan ahay kulligan oo ayaa ku jirnaa. Keliya Allah subxaana watacaala ayaan ka baryanaa inuu noo fududeeyo wax nagu soo socda. Ilaah waa ku barya imtixaanka easy nooga dhig. Ilaah waa ku baryaa su-aalaha ay noqdaan alif ba, qofkana ilaalinaya imtixaankana uu noqdaa indhoole. Astaqfirullah, aamiin dhaha kulligiin, aamiin. Okay, mawduucana waa ka fogaanaa, usoo laabana mawduucina. Maanta waxaan dhigana qaybta afraad ee animiga Jujutsu Kaisen, kaasoo ku ilowsiinaya ku leeyahay hamiga kaa gala imtixaanka, ku leeyahay dhibaatada ooda ku jirto. Qaybtana waxaan hubaa inay 100% ku cajabinayso, waayo dhacdooyinka ka dhacaya, Yushino sababta u dilay ardayga, iyo Itadori oo yimaaday, iyo Nanami oo imaanaya meesha, kulli waxaasoo dhan waxaa ku ogaanaysaa qaybtan, iyo sidoo kale tartanka ka dhacaya labada iskuul, iskuulka Tokyo, iskuulka Kyoto. Sidoo kale dagaal ay ka dhex dhici doonaa Nanami iyo Mahito iyo Sukuna oo soo bixi doona, kaasoo Mahito oo dhibaato weyn u geysan doona. Mar weyna wax badan aan iga sheega qaybtan, waayo qaybtan waxa ogaana 100% aad nii cajabinayso. Ee sidaas daraaddeed asxaabtii qaaliga aad ay ugu soo tabcay qaybtan, khaasatan codka aad ay ugu soo dhibaatoodeen. Ee hilaawina muuqaalka like saartaan, kanaalka subscribe taabataan, gamagaleelkan afurtaan si ay nii soo karto qeybaha cusub aan kasoo dhigi doono anime Jujutsu Kaisen. Waxa cunta ama waxa cabta soo qaado, waayo qaybtan aad ay u dheer tahay. Waxaan rajeynaya qaybtan ay ku cajabiso. Ee sidaas daraaddeed asxaabtii qaaliga, waanago inaa hadalka nagu dheeray ee iga raali noqda, xoogaa raba inaan nila hadlo. Haddaad diyaartina aan bilowna qisadeena. Kadibna wax ogaado waxa dhacaya iyo waxuu samaynaya Yushino inuu Itadori uu meesha aaday. Sidaas daraaddeed waxuu go'aansay inuu meesha uu aado. Waxuu naga tagay lacnadaha wiil la dhaho Ino, kaasoo ah mid isticmaala jujutsuga oo darajada koowaad ah. Nanami ayaana u sheegay inuu meel uu aadayo, kadibna uu kasoo laabanayo, uuna lacnada sii dilo. Ino ayaa dhihi, igu daa arrinka, waa balayna oo dhameeyo. Xilligaas Yuji iyo Yushino ayaa dagaaltamaya. Yushino waxuu la soo baxay Shikigami si ugu caawiyo dagaalka. Waxaan ogaanaya inuu Mahito siiyo awoodda Shikigamiga oo ah in la soo bixi karo xayawaan walba iyo inuu leeyahay awoodda sunta. Xilligaas Yushino ayaa soo laabtay, wuxuuna dhihi, ma ogid aniga waxa igu dhacay marnaba. Shikigamigiisa kaasoo ahaa qindiil ayuu ku weeraray Itadori, waa una xiray, waxauna dhahay xaggan ayaa ku dhimanaysa, kadibna uu ka tagay. Hal mar Itadori ayaa soo baxay, wuxuuna dhahay sidaa fudud kuma tegayso. Waxuu damcaa inuu soo baxo Shikigamiga ayuuna bilaabay inuu la dagaaltamo, ilaa ugu dambeyntuu isticmaalay awoodda lacnadaysan oo Shikigamiga Yushino ba banaanka usoo saaray. Yushino waa ula naxsanaa awoodda Itadori. Marka uu soo dhacay waxuu rabay inuu ka faa'iidaysto maadaama Itadori kor soo marayo, waxuuna bilaabay inuu weeraro, laakiin Itadori waa uu banaynayay. Xilligaas waxuu soo xusay hadalku Gojo ku dhahay oo ahaa, haddii aad la kulanto qof isticmaala Shikigamiga, ha weerarana Shikigamiga, ee waa inaad weerartaa qofka isticmaala Shikigamiga. Isla markii Yushino ayuu dhaqaaqay, darbada inuu ka jiray, kaasoo mar kale soo celisay. Wuu ka daba yimaaday, wuxuuna dhahay, Yushino, Yushino, maxaa kugu dhacay? Maxaa noloshaas oo dhan u fiicneed aa ugaga tegaysaa? Hooyadaada ku jeclay, saaxiiba qaali ahayn, maxaa dadka kale u dilaysaa? Maxaa kugu dhacay? Yushino ayaa dhahay, adigu marnaba ima fahmayso. Shikigamiga ayuu la soo baxay, isla markii Itadori ayuuna weeraray, darbada ayuuna ku dhuftay, laakiin Itadori darbadii waa isku dhigay. Waa u yimaaday, wuxuuna dhahay, waa ku maqlayaa Yushino, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg. Kadib Yushino ayaa bilaabay inuu ga shakiyay Itadori min bilow ilaa dhammaadkii, iyo in farta Sukuna lasoo dhigay gurigiisa, xaggaasoo hooyada ay ku dhimatay. Itadori markuu hadalkaa maqlay wuu u qaadan waayey, wuxuuna dhahay, Yushino, ka waran haddaa kusoo biirta iskuulka Jujutsu? Xaggaa waxaa jooga macallimiin iyo dadku jeclaanaya, waa badan inay noloshada isbedelayso, ee soo raac Yushino. Hal mar Mahito ayaa yimaad meesha, wuxuuna dhahay, maasha Allah, saaxiiba ayaa rabtaa inaad noqotaane, ii waran adigu xataa samaan qofka uu Sukuna ku jiro. Isla markii shakli gacantiisa ayuu bedelay, Itadori ayuuna qabtay. Itadori ayaa Yushino ku qaylay, wuxuuna dhahay, Yushino, meesha ka carar. Hal mar Mahito ayaa yimaad, wuxuuna dhahay, horta doqon ayaa tahay, waayo waay amintana qof fiican ahay. Hal mar lacnad ayuu bedelay, wuxuuna amray inuu Itadori u weeraro. Itadori wuu qaadan waayey, waa uu qabtay Yushino. Hal mar Sukuna ayuu hadlay, wuxuuna dhahay, Sukuna, waxaa rabta ayaa kuu samaynayaa, keliya Yushino soo celi. Sukuna ayaa dhahay, ka war haddaa ku dhaho maya, adiga waxaa tahay qof daciifa, waayo mar walba waxaad la kulanto aniga ayaa caawimaadda iga dalbataa. Sukuna ayaa dhahay, ugu dambayn waa u ilaaway barantaa wada galnay, waana arrinkaa rabay. Wuxuuna bilaabay inuu ku qoslo, Mahitona waa uu ku darsamay. Itadori ayaa dhahay, Anigu maxaan kula yaabayaa? Waayo ugu dambeynba labadoodu waa lacnado, isla hadaf ayayna leeyihiin. Xilligaa Yushino ayaa miyirkiisa soo ceshtay, waxauna dhahay, "Itadori, icafi." Xaggaas ayuuna ku dhintay. Oba xilligaa Itadori waxuu soo xasuustay hadduu Yushino kusoo biiri lahaa si ay noloshoodu noqon lahayd. Mahito ayaa bilaabay inuu Yushino ku qoslo duqnimaysa daraaddii. Hal mar Itadori ayaa feer ka jaray. Mahito ayaa dhahay, "Feerkaa waxna igama taray." Hal mar sanka ayuu dhiig ka keenay. Mahito ayaa naxay, wuxuuna dhahay, "Sidee isagu waxuu ku guulaystay inuu nafteeda dhaawaco?" Haa, waayo isaga laba naf waaye, isaga iyo Sukuna oo ku dul nool. Waa inaa helaa dariiqada aan ku dilo Itadori, haddii kale waan dhimanayaa. Ama Itadori xanaaqiisu inama caadi ma ahayn, ballan ayuu noloshiisa ka qaaday inuu Mahito u dilayo. Waxuu bilaabay inuu Mahito weeraro. Mahitona mar walba shakliisa ayuu bedelay su darbadaha Itadori ugu baneeyo. Waxuuna dhahay, "Waa inaa dareenkayga aan ka dhigaa dareen dilsi aan u dilo Itadori." Shakliga gacantiisa ayuu bedelay, waxuuna ka dhigay wada seefo. Itadori ayuuna bilaabay inuu ku weeraro ilaa ugu dambeyn uu darbad ka jaray, kaasoo iskuulka banaankiisa usoo saartay. Saa kuma deena, isla markii waxuu bedelay shakliga gacantiisa, waxuuna bilaabay inuu ku weeraro Itadori, laakiin Itadori ayaa qabtay. Hal mar Mahito ayaa gacmiisa ku saaray qodaxyo dhaadheer, kaasoo Itadori gacmiisa ka dhex dusay. Laakiin maynu Itadori saa ku dinaya moysa? Maya wallaahi. Mahito ayuu soo qabtay, derbiga ayuuna ka jaray, isagoo awoodda lacnaysa isticmaalay ayuu darbad ka jaray dhulka, kaasoo Mahito aragtida ka qarisay. Boorka gudihiisa ayuu kasoo dhex baxay, waxuuna ka jaray darbad aynama caadi ahayn. Laakiin Mahito qodaxyo ayuu kasoo saaray calooshiisa, kaasoo Itadori gashay. Waxuu damcay inuu lacnadu bedelo, wuuna taabtay. Hal mar Sukuna ayuu hor istaagay. Sukuna ayaa dhigay, "Ma ogtahay haddaa rabto inaad nafta Itadori aad saameyn u yeeshaana, nafta inaad saameynayso? Anigu marka waa ku cafinaya, laakiin marka dambe ogow qaabta inaadan ka filayn." Mahito ayaana soo laabtay isagoo aad u nacsanaa. Hal mar Itadori ayuu ku dhegay, wuxuuna bilaabay inuu jeesto kula dhaco. Waa uu qabto, laag ayuuna ka jaray. Hal mar Mahito ayaa gadaashiisa ka yimaaday. Xilligaa wuxuu ogaaday Itadori inuu la dagaaltamayay dherka Mahito. Mahito ayaa qabtay Itadori, wuxuuna rabay inuu ka jaro darbada aad u weyn. Hal mar Nanami ayaa yimaaday meesha. Itadori ayuu ku dhahey, "Ikraha noqo haddaan soo daahay." Hal mar waxuu arkay Nanami inuu Mahito sanka dhiig ka keenayo. Waa uu naxay. Itadori ayuuna weydiiyey inuu Mahito uu taabtay ama uu darbad ku dhuftay. Waxaana u sheegay Nanami Itadori inuu markuu darbadaha ku dhufan jiray Mahito inuusan darbadiisu aysan waxna ka jarin, uuna hadda yaaban yahay ee ma darbadaha ku dhufatay mana ku taabtay isagu. Itadori ayaa dhahay, "Wallaahi ma garanayo, laakiin markuu kow dagaalkanu bilaabanaya ayaan darbad ka jaray, isaguna waa uu taabtay, waxnana iguma samayn. Hataa marka uu taabtay cabaar ayuu mahsanaa si inuu shay naxdin leh oo kale oo arkay." Nanami waxau ogaaday inuu Itadori uu taaban karo nafta Mahito, waayo isaga waxa ku dulnool laba naf. Itadori ayuuna u sheegay in labadoodu ay Mahito weerarayaan, oona la rabo hadda inay Mahito ay dilaan. Itadori markuu hadalka maqla aad ayuu farxay, inuu bilow dagaalka inuu dhehe. Kadib labadooda ayaa bilaabay inay Mahito weeraraan. Hal mar Mahito kor ayuu booday, wuxuuna iska dhigaa qoraxyuna aad u dhaadheeratay, laakiin saaxiibada way u baneeyeen. Hal mar way isugu yimaadeen, isla markii waa uu yareeyay jirkiisa, meeshana wuu ka cararay. Kadib shakligiisa caadiga ayuu kusoo laabtay, waxaana soo saaray bani aadama uu bedelay lacnado, waxaana amray inay Itadori ay weeraraan. Itadori ay bilaabeen inay weeraraan, laakiin Itadori waxna uma uusan samayneyn, mana rabin inuu dilo, waayo waa bani aadama sidiis oo kale ah, laakiin waa ku khasbanaaday inuu dilo. Dhinaca kale Mahito wuxuu bilaabay inuu Nanami weeraro. Hal mar gidaarka ayuu ku qabtay. Xilligaas Itadori ayaa kor kasoo booday, Nanami ayuuna badbaadiyey. Isla markii Nanami ayaa Mahito gadaashiisa ka yimaaday, darbada ayuuna ka jiray. Itadori ayaa kasoo biirsamay. Labadoodana waxaa bilaabay inay Mahito ku leeyahay dacsad ka dhigtaan oo firra dhacaan, ilaa ugu dambeeyo Mahito dareemay inuu khalaas uu dhimanayo. Xilligaas Mahito wuxuu daaray majaalkiisa, kaasoo la dhihi jiray ismuujinta kaamilka. Nanami kali ayuu xiray, Itadorina banaanka ayuu kaga tegey. Xilligaas Nanami waxuu dhahay, "Hadda majaalkiisa ayaan galay, darbadiisuna si toos ayay ii saameynayaan, marnaba lagama yaabo inaan u baneeyo. Anigu maxaa nolosheeda dhibaatadaasoo dhan usoo geliya? Anigu jujutsuga waa ka tegey, maxaa nolosheeda waxaan usoo geliyay?" Haddana waxaa gelaynaa noloshii hore ee Nanami. Waagi hore Nanami weliba markuu ka qalin jabiyey iskuulka jujutsuga, waa uu tegay shirkadda ayuuna ka shaqeeyey. Waxuuna ahaa shirkadda mid aad ugu dadaalaya, habeen iyo maalinba waa uu shaqayn jiray, ilaa ugu dambeyn uu dhadhanka nolosha waayo, uuna garan waaya xataa sababta uu nool yahay. Maalin waxuu gadanaya kafee. Meesha kafeegana shaqaalada ka shaqaynaysa ayuu waxau arkay in garabkiisa ay saaran tahay lacnada. Sidaas daraaddeed gabadha ayuu ku dhahay, "Stoosi." Hobba, lacnada ayuu dhameeyey. Kadib alaabtiisa ayuu soo qaatay, meeshana waa uu kasoo baxay. Hal mar gabadha ayaa kasoo daba orday, waxaana ku dheeday, "Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay." Xilligaas markuu maqlay Nanami hadalka, waxuu dareemay inuu faa'iido nolosha ka leeyahay, oona ugu dambeyn uu helay dhadhanka nolosha. Sidaas daraaddeed Gojo ayuu wacay, waxuuna u sheegay inuu kusoo laabanayo iskuulka jujutsuga sidoo xagga uga shaqeeyay. Xilligaas Nanami aad ayuu xanaaqsanaa, okiyaaliisa ayuuna saaray. Hal mar meesha waxaa soo galay Itadori Yuji oo majaalka ayuu jebiyey. Dadkoo dhan aad ayuu naxsanaayeen. Nanami ayaa dhahay, "Mar walba majaalka gudihiisa iska caabintiisu badato, banaanka waa uu ka daciifaya." Sidaas daraaddeed ayuu Itadori u jebiyey majaalka, weliba si fudud una usoo galay. Maadaama hadda Itadori uu soo galay majaalka Mahito uuna ku jiro meesha, Mahito Sukuna ayuu hor istaagay. Sukuna dhehay, "Doqon ayaa tahay, laakiin markaan kuma cafinayo." Hubba, dhaawacna uga geystay garabka, kaasoo ka dhigtay Mahito inuu aad u dhaawacmo. Xilligaas majaalka ayaa kala jabay, Mahitona waxuu ahaa mid aad iyo aad u dhaawacman. Isla markiina la naxsan waxuu arkay Itadori inkastuu fahansanay waxa dhacay, laakiin waxuu gaansu inuu arrinka ka faa'iisto. Mahito ayuu damca inuu weero, laakiin Mahito ayaa jirkiisa yareeyey, bullaacad ayuuna galay. Nanami ayuu sheegay Itadori in si dhaqsa uga dabagelaya Mahito, laakiin Itadori dhulka ayuu ku dhacay.
Waayo waxuu ahaa mid ay dhaawacyo fara badan soo gaareen. Dhulka ayuuna ku dhacay, waa una sooxay. Isla markii Nanami ayuu u yimaaday, waa una qaaday, cusbitaalka ayuuna geeyey. Dhinaca kale weliba Mahito dhulka ayuu ku dhacnaa, waayo waxuu ahaa mid dhaawacyo aad u fara badan ay soo gaareen. Waa uu fariistay, waxuuna dhahay: "Waa inaa helaa khudad aan ku dilay Itadori anoona taaban nafta Sukuna." Maalin ayaa kasoo wareegtay dhacdada. Nanamina waxuu la joogay Itadori weliba marka uu caafimaaday, waxuuna u sheegay waxa dhacay. Adigu markuu damcay inuu ku taabto Mahito rabay inuu lacnad ku bedelo, waxa uu taabtay nafta Sukuna, waayo laba naf ayaa kugu dulnoo. Sidaas daraaddeed Sukuna ayuu la kulmay. Sukuna marka waa cafiya u egtahay, laakiin marka labaad majaalka soo galay, waxa uu isla markii la kulmay Sukuna, laakiin Sukuna markaa ma uusan cafin. Kadib saaxiibkan Itadori waxuu kusoo laabtay iskuulka Jujutsuga, waxaana u yimaaday Nanamiya Gojo. Welina ma oga inuu Itadori uu weli nool yahay. Waxaana u yimaaday meesha si uu ugu biiro tartanka ka dhacaya labada iskuul xilligaas. Weliba Jogo waxa uu yimaaday hal mar Geto iyo Mahito. Waxaan ogaanaa Jogo inuu 90% jirkiisa soo ceshtay. Geto ayaa dhahay: "Horta muhiimadeena way fashilmatay, halkan ma haysan aan ka inaa farahan siino Sukuna si uu jirka Itadori u qaato siduu annaga noola jiro. Hadda hal far ayaa haynay, laakiin halka far waxa uu aaday iskuulka Jujutsuga. Sidaas daraaddeed beri waxaan weerarnaa iskuulka Jujutsuga, farta ayaana soo qaadanaa." Haddana waxa ayna iskuulka Jujutsuga waxuu la joogay Gojo Nanami. Nanami ayaa u sheegay Gojo inuu helay far Sukuna, kaasoo ka helay guriga Yoshino, laakiin uu siiyey maamulayaasha Jujutsuga. Waayo saaxiibkeena Gojo hadduu helo farta, waxa ogyahay Nanami inuu siinayo farta Itadori Yuji. Sidaas daraaddeed ayuu siiyey maamulayaasha. Gojo ayaa dhahay: "Saaxiibkiiskana soo noloshu way iska yartahay." Maanta waxaa ogaanay tahay maalinta ay isku dhacayeen labada iskuul, iskuulka Tokyo iyo iskuulka Kyoto. Iyagoo sheekaysanaya, hal mar Itadori Yuji ayaa u yimaada Gojo, wuxuuna dhahay: "Gojo sensei, gurma u tegayaa saaxiibade, waayo intaa in ka badan ma sugi karo, waan u xiisay." Gojo ayaa dhahay: "Itadori, sidaa ma ahan, waxaan rabaa inaan ka dhiga imaanshahaaga Ultra Pro Max." Kadibna khudadda ayuu bilaabay inuu sheegay Itadori Yuji. Nanamina waxaasoo dhan waa u jeeday, waxauna hubsaday inay labadani ay yihiin dhinaca dhimirka waalan yihiin, waayo dad caadiya saa uma dhaqmi karaan. Haddana waxaan aadnaa ardayda iskuulka Tokyo. Hal mar meesha waxaa yimaada ardayda iskuulka Kyoto. Anii kala sheego, tan waa garanaysaan, waayo waa Mai, walaasha Maki ee mataanaha, waana ardayda sanada saddexaad ee iskuulka Kyoto dhigata. Okay, anaa gudma kan kale. Kanna waa Todo, waa garanaysaa kulligii Soomaan, isna waa arday sanada saddexaad. Ana aadna tan ku xigta. Tanna waa Nishimiya Momo, iyadana waa arday sanada saddexaada, anugu yeerna Momo. Anaadna kan ku xiga. Kan waa qalab dagaal oo la taxakumo, magaciisana waxaa la dhahaa Mekimaro, waana sanada saddexaad. Ana gudna kan kale. Kanna waxaa la dhahaa Kamo Noritoshi, isna waa arday sanada saddexaad, anugu yeerno Noritoshi. Anoo editingooda isoo xasustay, tanna waxaa la dhahaa Miwa. Miwa ayaa ka ilaawa meesha, iyaduna waa ardayad sanada labaad, waxna ka mid tahay tiimka iskuulka Kyoto. Iskuulka Kyoto ay la socota. Insha Allah idinku waa ku arkaysaa xaqada socota. Waa ka ardayda magacyada oo dhan. Hal mar meesha waxaa timaaday macalimaad ka mid ah iskuulka Kyoto, iyada ayaana ka ah maamula tiimka Kyoto. Magacana waxaa la dhahaa Lori Utahime, anugu yeerno Utahime. Hal mar meesha Gojo ayaa imaaday, kaasoo waday sanduuq aad u weynaaday. Ardayda iskuulka Tokyo ayuu tagay, waxna dhahay: "Maanta hambali ayaa nii wadaa, tara saaxiibkii Itadori waa nool yahay." Laakiin ardayda iskuulka Tokyo ku leeyahay aad ay uga xanaaqsanaayeen, qofna muhiimad ma siin. Saaxiibkan naxintiisu inna macaadi ma karaaminsana dhulka ayaa dee. Hal mar Kakuganki ayaa meesha yimaaday, Itadori ayuuna arkay. Gakuganki iwaran waa ka ilaawa inaan kuu sheegin Itadori nool yahay, surprise soo maahan? Gakuganki aad ayuu naxay, wuuna xanaaqay. Isla markii Yaga Masamichi, maamulaha iskuulka Tokyo, ayaa Gojo qabtay suna musiibo u sameeyay, wuxuuna dhahay: "Maanta ardayda waxaan ii bilaabanaya tartankii. Tartankuna waxaa ka kooban yahay 2 maalmood. Maalinta koowaad dagaal ayaa kulligiin ka dhacaya, shay ayaana ku tartami doontaan. Imaqla, meesha ku tartami doontaan waxaad joogi doontaa lacnad darajada labaad ah. Hadafkiina waxa weeye inaad lacnada qabataan oo aad baacaysaan, laakiin intaa baacinaysaa lacnada oo raadinaysaan, waxaa naga soo horbaxi doontaa lacnada darajada afaraad ah ama darajada saddexaad, taasoo naga mashquulin doonta ama naga mamnuuci doonta inaad hadafkiina gaadhaan, oo ah inaad lacnada labaad aad baacaysaan. Ama haddaa baacin weydaan lacnada ilaa inta laga gaarayo maqribka, waxaa guulaysan doona iskuulkii lacnadaha badan beecayo ah darajada afraad ama darajada saddexaad." Intuusan bilaabmay tartanku, ardaydan ayaa isku yimaadey si khudad u sameeyaan. Maanta ayaa noo sheegay Itadori inuu isticmaali karo Inumaki hadalka lacnaysan, oo ah inuu amar tuuri karo. Qofka uu la jeedo amarkaana khasbiyan waa uu sameynaya. Qofka amarka ula jeedo hadduu amarku dhibaato uu leeyahay, isna dhibaato ayay ku noqonaysaa oo dhuuntiisa ayaa dhibaato weyn u geysanaysaa. Hal mar Maki ayaa u timaaday Itadori, waxna ku dheeday: "Isii sikiinta gusiye Gojo, waayo sikiintaana iska lahaa." Sikiinta ay sheegaysana waa sikiinta Gojo kow siinaya Itadori. Waxaana soo xasday Itadori in sikiinta ay ka jabtay, sidaas daraaddeed saaxiibkeena Gojo ayuu foostada ku riixay. Makina marka hadalkaa maqashay aad ayuu u xanaaqday. Kadib waxay bilowday inay tiimkan u sheegto khudada ay ku guuleysan karaan tartankan. Hadhow ayaan ogaana khudada. Haddana waxaana ardayda iskuulka Kyoto. Waxaan ogaanaa inuu Kakuganki isugu yeero kulligood, uuna u sheegay amar, amarkaas oo ahaa in Itadori ay dilaan. Waxauna u sheegay inuu Itadori uu yahay khatar aad u weynaaday, oo hadduu Itadori jirkiisa taxakumi kari waayo inuu Sukuna uu soo baxayo, goortana ay Kulligood u dhammaanayso. Sidaas daraaddeed maalinta koowaad inta dagaalada guud ay dhacaya wayna khasbiyaan ay dilaan Itadori Yuji, kadibna waxay sheegayaan in qalad uu ahaa arrinka. Haddana waxa ayna Gojo kaasoo la joogay macalimada Utahime. Gojo ayaa noo sheegay Utahime inuu maalmo ka hor ula kulmay lacnad darajada eber ah, taasoo aan liiska ku qornayn. Haddana liiska intaysan ku qornayn waa ay hadli kartaa, si bini'aadanka ayana u dhaqmi kartaa. Waxuu gaasha ka seeyahay inuu ku jiro khaa'in iskuullada jujutsuga oo u sheega wararka lacnadahaas. Utahime ayaa naxdoo dhehday, laakiin ka war aanu hadda ahay jaajasada. Gojo ayaa dhahay, waxna kaabsan waayo aninkaanu kama filay, waayo daciifad ayaa tahay. Hal mar Utahime waa xanaaqday, koobka sharaabka ay haysatay ayaana Gojo ku tuurtay. Dhinaca kale weliba ardayda Tokyo kulligood waa isdiyaareen, waxna u dhaqaaqeen dhinaca tartanka. Cabaar kadib tartanka ayaa bilaabmay, ardayduna waa ay dhaqaaqeen iyagoo socda. Hal mar waxay la kulmeen lacnad darajada afraada. Hal mar meesha waxay maatoodo lacnada ayuuna u dhameeyey, waxna dheh ugu dambe kulligeen waana helay. Hoba Itadori ayaa rug ka jir, waxuuna ogolaaday saaxiibadii inaad dariiqa ay sii wataan. Kadib labadoodii dagaalka ayay biloween. Isla markii Todo ayaa ku booday Atorena, feer ayuuna ka jaray, kaasoo adduunka gadaashiisa geesoo geed kasoo jatay. Kadibna uu yimaada, waxaanu bilaabay inuu laag madaxa kala dhaco, ilaa ugu dambe Itadori uu madaxa dhiig ka keenay. Xilligaas Todo ayaa dhahay, oo masaasay ku dhamaatay, legend ayaa ku moodaye. Kadib waxuu damcay inuu tago. Hal mar Itadori ayaa soo kaa, waxna dhahay, ma sidaa fudud ayay ku tegaysaa marka aniga saa i gashay? Xilligaas Todo shakhsiyadda Atorena ayaa cajabisay, waxna dhahay, waraa legend ayaa tahay. Hal mar Mai ayaa bilow in Atorena ay xabada la dhacdo. Kadib Miwa ayaa timaada, waxna bilow in majaalkeeda ay samaysato seef Atorena ku dhufato. Hoba Atorena waa u baneeyay, kadibna uu ka booday. Miwa waa ay naxdo, waxna dhahay, sidee buu majaalkii sidaa fudud uu ugu baneeyey? Isla markii meesha Mekimaro ayaa yimaaday, Atorena waa la hareeyay. Xilliga Atorena waxa ogaaday inuu hadafku isaga yahay. Hal mar meesha Todo ayaa yimaaday, waxna dhahay, sidee baa u imaan kartaan? Waaba ujeedaa in anigu aan la dagaaltamayo. Ma ka tegaysaa mise aniga ayaa nii dhameeya? Noritoshi ayaa dhahay, waan tegaynaa, laakiin amarka ha ilaawin marnaba. Todo ayaa dhahay, igu daaya arrinka aniga. Itadori dhahay, isdiyaari. Xilligaas Momo kor ayaa wax walba ka daawanaysay, waa ay yaabtay, waayo tiimkeedu waa uu tagay. Hal mar Megumi ayaa arkay mid ka mid ah shikigamigiisa ayuu yeeray, kaasoo Momo soo riday. Tiimkan waxa go'aansan inay Momo ay badbaadiyaan. Hal mar Maki waxa u timaaday Miwa, Megumina waxa uu qabsaday Noritoshi. Noritoshi ayuu ku dhahay, kaalay, ma waxa rabtay in ay Itadori aad dishaan? Noritoshi ayaa dhahay, ma sabab ayaa haysan aan ku dilno ee ii sheeg bal. Megumi ayaa dhahay, beentiin waaye. Xilligaas Momo marka ay soo dhacday, hal mar waxa uu yimaaday Banda iyo Nobara, waxna amray Momo inay soo degto, waana bilaabay inay ku jeesjeesaan. Momona arrinka aad ay uga xanaaqsan. Dhinaca kale labadana saaxiib dagaalkooda ayay sii wateen. Labadana awoodooda inama caadi ma ahayn, midba midka kale ayuu isugu faanayay awoodiisa. Hal mar Itadori ayaa kor booday, Todo ayuuna rabay inuu laag ka jaro, laakiin Todo waa uu baneeyey, laakiin waa uu waayey. Hal mar Itadori ayaa korkiisa ka yimaaday, awoodda lacnays ayuuna ka jaray. Saaxiibadana hadhow dagaalkooda usoo laaban doona. Haddana waxa ayna Maki iyo Miwa. Miwa ayaa ku dheeday Maki, iga raali noqda, waxaa loola damacsayaa in lagu sameeyo Itadori, laakiin anigu ma rabo ina wallaahi waxna ugu sameeyo Itadori, waayo anigu ma warabo asa inaan qof dhibaateeyo. Maki ayaa dhehe, haya adu maxaa waxaasoo dhan ba ugu jirtaa? Miwa ayaa dhehe, sababtoo anu lacag ayaa rabaa, waxaa rabaa inaan meel sare aan ka gaaro jujutsuga si aan lacag u helo. Anigu lacagtan waxa raba maaha wax kale, anigu laba carruur ayaa haya oo aan keliga hayo, aniga ayaana biilaa ee anigu sidaas daraaddeed ayaa lacagta ugu raba. Anigu waxaa rabaa inaan meel sare aan jujutsuga ka gaaro si aan lacagtaan u helo oo lacag aan u shaqaysto. Maki ayaa dhehday, laakiin adigu sideeba arrinkaas oo dhan ugu jirtaa? Sideeba adigu ugu dulqaadataa iskuulka Kyoto iyo qawaaniintiisa xun? Miwa ayaa dhehday, duruufta weeye, anigu waa ku khasbanay inaan dhibaatadaas oo dhan aan maro si aan labadayda walaale aan u koriyo. Maki ayaa dhehday, Ilaah kuu sahlo, dagaalkan noo bilow. Miwa ayaa dhehday, hamoodin markaan wax walba aan kuu sheegay inaad si fudud aa u tegayso, ee inoo bilow dagaalka. Haddana waxaa anaa Todo iyo Yuji. Todo ayaa dhahay, fiiri Itadori, adigu waxaa tahay best friendiga, sidaas daraadeed waxbaa kaa qaldan aan kuu arkay. Adigoo markaa isticmaalaysa awoodda lacnaysan si adag ayaa usoo arurisaa, laakiin awooddeeda aad ayay u sareysaa, laakiin inta adaga soo arurinayso ayuu qofku kaa faa'iidaysan karaa, ee anigu waa ku barayaa si aad si fiican u aruriso. Itadori ayaa farxoona dheh, hayaan aragno. Kadib labadooda waxay bilaabeen in ay isweeraraan. Xilligaas Itadori khudad ayuu helay. Kadib waxaa bilaabay awoodda lacnaysan in kusoo aruriyo gacmihiisa. Hubba Todo ayuu qabtay, suplex ayuuna ka jiray. Awoodda lacnaysan uu soo aruriyo oo damcay inuu madaxa kaga dhufto Todo, laakiin Todo si fudud ayuu darbada madaxiisa ugu qabtay. Todo ayaa dhahay, kuma dhiimiya, wax waa kaa qaldane, ima qalda, si adag ayaa soo arinaysa awoodda lacnaysan. Arrinkaasna waa qalad, waayo qofka kula daatay marnaba ku sumayn awoodda lacnaysan soo arinayso. Adigu awoodda lacnaysan waxaa kusoo arursaa gacmaha, shaygaasna waa qalad. Awoodda lacnaysan qofka jirkiisa ayay ku jirtaa. Qofka hadduu rabo inuu awoodda lacnaysan si fudud usoo aruriyo, waa inuu dareemo in awoodda lacnaysan ay jirkiisa dhanba ku jirto, kadibna uu daaraa awoodda oo dhan. Adigu wax kale lagama rabo, kaliya waxaad dareysaysaa maskaxda inay ku jirto awoodda lacnaysan jirka oo dhan. Ee bal tijaabiya aan arko. Atorin ayaa arrinka tijaabiyo, hubba awoodda lacnaysan jirkiisa ku jirta dhan ayuuba daaray. Xilligaas Todo ayaa dhe, legend ayaa tahay, saasaa kaa rabaa, ee hadda noo bilow dagaalka dhabta.
Okay, halkaa ay kusoo dhamaatay, saaxiibayaal, qaybta afaraad ee animigana Jujutsu Kaisen. Waxaan ogaanay qaybtana aad iyo aad nii cajabisay, waayo qaybtan aad iyo aad ay u xamaasad badneed, action, qiso, shayaal badan ayaa ku ogaataan qaybtan, asxaabtii qaaliga. Sidoo kale, asxaabtii qaaliga, qaybtan aad iyo aad ay ugu soo tabacay, khaasatan codka. Codkan ku leeyahay tacabka iga qaatay inama caadi ma ahan, asxaabtii qaaliga. Ee sidaas daraaddeed tacabkii waxaa ku qadarisaan keliya hal ilbiriqs nigama qaanayso like, subscribe inaad gambagalarka furtaan si ay nii soo gaaraan qaybaha cusub aa kasoo dhigaya animiga Jujutsu Kaisen. Sidoo kale, asxaabtii qaaliga, maanta waa Jimce, haylaawina inaad samaysaan arrimaha nii sheegay, asxaabtii qaaliga, bilowga fideoga, oo ah inaad dikriga Ilaaha xusaan iyo sidoo kale aad ku salaysaan nabigeena, allahuma salli wasalam wabaarik calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo aad mar walba dikrigiisa xustaan. Sidoo kale aad akhrisaan suuradda Kaaf iyo suurado badan si aad u heshaan ajar aad iyo aad u fara badan, kaasoo niga anfacaya adduunkiina iyo aakhiradiinaba. Sidoo kalena haylaawina u dadaashaan imtixaanaadkiina, waayo imtixaanaadkiina waa ay soo dhowdahay, anna way soo dhow yihiin. Ilaahna inoo fududeeyo, aamiin. Arrinkaas ayaa ka rajeynaa Ilaah inuu noo aqbalo oona imtixaanaadka noo fududeeyo oo kulligana darajo fiican aan keeno. Haddana waxaan leeyahay, asxaabtii qaaliga, tan iyo kulanti dambe, maca asalaama.